Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 3da bisha afraad ee Abril sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo soo riday diyaarad dagaal oo nuuceedu yahay F-15 oo dowladda Maraykanka ay leedahay. Diyaaraddaasi waxaa la leeyahay laba pilot ayaa saarnayd. Mid ka mid a hadda dowladda Maraykanku waxay leedahay waan soo badbaadinay, kii kalena ilaa iyo hadda waa la la'yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay. TV-ga dowladda Iiraan oo laga baahiyo la yidhi meesha diyaaraddu ay ku dhacday dadka degan qofkii soo qabta isagoo nool laba ka pilotyadaasi amaba mid ka mid ah abaalmarin ayaa la siin doonaa. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo howlgalka baadigoobka iyo soo badbaadinta askartaasi diyaaraddaasi waday iyo qaabka ay diyaaradda markii ay dhacday ay uga baxeen, siday ku suuro gashay, maxayse yihiin tababarka ay ciidamadaasi haystaan haddii arrintan oo kale ay ku dhacdana waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena Madaxweyne Trump ayaa isaguna waxa uu bartiisa Truth Social saaka mar kale kusoo qoray qoraal uu isla xiriirinayo Soomaalida iyo musuq maasuqa. Waxaana uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo loo xil saaray la dagaalanka musuq maasuqa waddanka waa inuu diiradda saaraa gobollada ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, xilli weliba Trump 2 maalmood ka hor uu cafiyey nin Yahuudiya oo meelaha dadka waaweyn marka ay waayeeloobaan ama ay duqoobaan lagu hayo ka musuq maasuqay $39 milyan xilli uu Trump cafis u fidiyey markii la xukumay kadibna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaacisay muuqaalo iyo weliba sawiro muujinaya in ay soo riday mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan Maraykanka. Markii hore waxa la dhahayay waa diyaaradaha la yidhaahdo F-35 amaba F-35, laakiin hadda waxaa la ogaaday in ay diyaaraddaasi tahay F-15E. Diyaaraddaasi laba pilot ayaa saaran. Mid ka mid ah waa midka diyaaradda wada, midna waa uu ka dambeeya. Waxaa loogu talagalay gantaalada saaran in uu rido islamarkaana uu hago. Marka labada pilot diyaaradda, marka Iiraan waxay sheegtay inay gantaal ku dhufatay, dhulka ayay ku soo dhacday, sida sawiradanba aad ka aragtaan. Waxaa la leeyahay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan Suffolk, ayay diyaaraddan ay ka soo duushay. Marka labada pilot diyaaradda markay wax ku dhacaan, wax ejection la yidhaahdo ayay sameeyaan. Parachute ayaa ku xiran, iyagoo kuraastooda ku fadhiyo ayay diyaaradda ka baxayaan. Kadibna marka ay ka baxaan parachutekaasi ayay daysanayaan, kadibna dhulka ayay ku soo dhacayaan. Duuliyaasha qaarkood dhaawac halisa ayaa soo gaaro marka ejectionkaasi ay samaynayaan oo diyaaradda ay ka baxayaan. Qaarkood dhabarka ayuu ka soo gaaraa, lugaha iyo meelo kala duwan ayaa dhaawac uu ka soo gaari karaa. Mararka qaarna iyagoo dhaawac saasa uusan gaarin oo dhaawacyo fudud qabo ayay dhulka ku soo dhacaan. Marka maadaama hadda gudaha waddanka Iiraan marka labadan pilot sida la leeyahay ay ku soo dhaceen, isla markiiba TV-ga Iiraan waxaa laga baahiyey muuqaal la leeyahay muwaadiniinta Iiraan oo halka diyaaraddaasi ay ku soo dhacday qofkii nolol ku keena oo isagoo haya ciidamada ku soo wareejiya duuliyaashaasi Maraykanka abaalmarin ayaa la siinaya. Bal wax yar horta videogan ila daawada dadka Iiraan loogu baaqayay inay soo qabtaan.
بینندگان عزیز.
Attention, dear viewers, to the dear and honourable people of Kohgiluyeh and Boyer Ahmad province. If an enemy pilot or pilots are captured and handed over, detained and alive to law enforcement and military forces, you will receive a bounty and a valuable reward.
Marka duuliyaasha diyaaradahan wado marka tababarka la siinayo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaa tababarkooda ka mid ah xirfad la yidhaahdo SERS oo loo soo gaabiyo SERS. Marka SERS maxay tahay? Tababarkan la siiyo waa xirfad ka mid ah haddii meel cadowga uu leeyahay diyaaradda ay wax kula dhacaan, pilotkana diyaaradda intuu ka baxo meel cadowgu ay maamulaan uu ku soo dhaco, sidii uu isku badbaadin lahaa inta ciidamada gurmadka ah ay ka soo gaarayaan. S-ta koobaad waxa ay ka dhigan tahay survival, in qofkaasi ama askarigaasi ama duuliyahaasi uu isbadbaadiyo inta gurmadka uu ka soo gaarayo, sidii uu isku badbaadin karaba. Sidoo kalena waxaa E-du ay tahay sidoo kale evade, in uu ka dhuunto oo ka cararo meel uu galo meeshii uu geli karaba inta kooxaha gurmadka ay ka soo gaarayaan. Midda saddexaad oo R-tana waa resist, inuu iska caabin sameeyo Ciidamadu hub ayay wataan sidii ay u wataanba. Marka inuu iska caabin sameeyo, sidoo kale intii uu iska caabin karo cadowga iyo isagu haddii ay foolka fool ay isaga hor yimaadaan. Tan ugu dambaysa oo E-dana waxay tahay escape, in uu baxsado. Marka tactic-aasi la yidhaahdo SERE ayaa loo tababaraa in ciidamada pilotyada ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka wada. Marka waxaa jirtay islamarkiiba in Maraykanku uu bilaabay howlgal baadigoob iyo badbaadin ah markii la ogaaday diyaaraddaas inay soo dhacday, labadii pilotna ejection ay sameeyeen. Kursigan ayaa la helay oo mid ka mid ah pilotyadii kursigii uu ku fadhiyey ah. Hoos ayaa sidoo kale meesha ka muuqda sidaad arkaysaan. Hooskaasi ma isla isagiiba oo sawir iska ka qaadaya kursigiiya? Kolley lama sheegi karo. Isla markiiba waxaa la kiciyey laba diyaarad oo kuwa Black Hawk Down iyo sidoo kale diyaaradda la yidhaahdo KC-130 oo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha, maadaama howlgalkan uu yahay howlgal laga yaabo inuu saacado qaato. Weliba joog hoose ayay ku duulayeen. Waxaana la maqlaya sidoo kale qabaa'ilka meesha diyaaraddaasi ay ku dhacday oo ciidamadan Maraykanku ay baadigoobka ka wadeen in israsaasayn ayaa laga maqlayay. Diyaaradahana joog hoose ayay ku socdeen. Xitaa wararku waxa ay sheegayaan in mid ka mid a diyaaradaha helicopterska ah oo howlgalkan baadigoobka iyo badbaadinta ku jiray sidoo kalena in iyadana wax lagu dhuftay, laakiin ilaa iyo hadda lama hubo. Madaxweyne Trump arrintan waa la brief gareeyey, ilaa iyo haddana barihiisa bulshada waxba ma uusan ku soo qorin. Trump waxaan ognahay habeen hore markii shacabka Maraykanka uu la hadlayey waxa uu sheegay in ay burburiyeen dhammaanba lidkii diyaaradaha ee Iiraan, islamarkaana aysan jirin wax khatar ku ah ciidamada Maraykanka marka howlgallada ay ka fulinayaan hawada waddanka Iiraan. Laakiin hadda waxaa muuqata in diyaarad midda ugu casrisan ah oo ilaa iyo $100 milyan joogto in dowladda Iiraan ay soo riday oo la yidhaahdo F-15. Marka hadda waxay dowladda Maraykanku sheegaysaa labadii pilot mid ka mid ah in lasoo badbaadiyey. Xitaa xaaladiisa lama ogo, dhaawac halisa miyuu qabaa, dhaawac fudud miyuu qabaa, ilaa iyo hadda lama oga. Laakiin dowladda Maraykanku waxay leedahay mid ka mid ah ayaan soo badbaadinay. Xitaa isagoo nool ma aysan dhihin, ma isagoo meyda ayaa lasoo qabtay, ma isagoo dhaawac ayaa lasoo qabtay, lama oga, laakiin waan soo badbaadinay ayay leeyihiin. Marka howlgalkaasi in hadda ciidamo lugta ah uu Maraykanku u diro ayay noqotay gudaha waddanka Iiraan si labadaasi pilot oo diyaaradoodii lasoo riday oo Iiraan gantaal ay ku dhufatay ay u soo badbaadiyaan. Marka iyaga nafsad ahaantooda halis ayay ku jiraan, maxaa yeelay diyaaradahan helicopterska ee Black Hawka iyo diyaaradan kale ee shidaalka siinaysa, sida sawiradan aad ka aragtaan, joog hoose ayay ku socdeen. Meeshuna waa buuraley. Haddii buur la fuulo xitaa risaas yar lagu rido waa lala gaari karaa sida muuqanaysa. Marka iyaga nafsad ahaantooda ayaa khatar ku jira. Marka ilaa hadda saldhigga dhexe ee Maraykanka CENTCOM wax war ah ma aysan ka soo bixin. Madaxweyne Trumpna bartiisa Truth Socialka haddii uu ku soo qoro waa la soo badbaadiyey askarigaasi iyo siday wax u dhaceenna sidoo kale waynu arki doonaa. Laakiin saacada ka hor ayaa Trump ugu dambeysay in uu barihiisa bulshada wax ku soo qoro. Marka howlgal nuucaana uu jiro, waxaa jirta in Golaha Amniga Qaranka iyo madaxweynaha qolka Situation Roomka ee Aqalka Cad ay galaan, islamarkaana ay la socdaan sida howlgalka badbaadinta iyo baadigoobka uu u socdo. Marka kolley shir albaabadu u xiran yihiin ayaa qolka Situation Roomka ay ku jiraan, waxaana ay daawanayaan sida ciidamadan hadda Maraykanku uu diray ay isku dayayaan inay usoo badbaadiyaan labadaasi pilot oo saarnaa diyaaraddaasi ay dowladda Iiraan ay soo riday. Marka waa xaalad halisa sida muuqato, xilli Trump habeen hore uu yidhi dagaalkan waan ku guulaysanay, islamarkaana 2 ilaa 3 toddobaad gudahood waan ku soo gabagabeynaynaa, maxaa yeelay Iiraan madaxdoodii waan baabi'inay, ciidamadoodii badda waan baabi'inay, kuwoodii difaaca waa baabi'inay, sidoo kalena raadaaradoodii waan baabi'inay oo hadda hawadooda sidii rabno ayaan u mari karnaa. Marka arrintan waxay noqonaysaa halis kale oo dowladda Iiraana oo hadda soo korortay. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii pilotka labaadna lasoo badbaadiyo waynu arki doonaa. Laakiin ilaa hadda dowladda Maraykanku waxay qiranaysaa in diyaaraddaasi ay Iiraan soo riday, labadii pilot mid ka midana ay soo badbaadiyeen, weliba xaaladiisa aan la ogeyn sida ay tahay. Waxyaabaha kale ee soo kordho insha Allah waa idila soo socodsiin doonaa. Madaxweyne Trump qoraal uu soo dhigo bartiisa Truth Socialkana waxa ugu dambeysay qoraalkan uu leeyahay: wax yar ayaa ka harsan inaan si fudud ku furno marinka Hurmus. Marka wadamada isbahaysiga NATO ayuu wuxuu leeyahay Saliiddiina soo qaata, islamarkaana arrintan ka faa'iidaysta, maxaa yeelay waxau yidhi caalamka annagu waxba nagama gelin. Sida qoraalkaasi ayaa ugu dambeeyey oo madaxweynuhu uu soo qoray. Sidoo kale saaki waxaa jirtay mar kale Soomaalida iyo musuq maasuqa inuu Trump soo hadal qaaday. Bartiisa Truth Socialka ayaa qoraalkan kusoo qoray. Waxau leeyahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa hadda waxa uu mas-uul ka yahay la dagaalanka musuq maasuqa ee waddanka Maraykanka. Arrintanna waxa uu leeyahay waa arrin ballaaran oo in muddo ah jirtay. Sidaa darteed hadda shaqo wanaagsan ayuu qabanayaa, islamarkaana waxaa la shaqaynaya dad wanaagsan oo maamulkayga ka tirsan, sida Trump uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay arrintan waa arrin weyn, islamarkaana khatar ku ah mustaqbalka waddanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in hadda ay ugu yeerayaan madaxweyne ku-xigeenka fraud czar, oo ah ninka waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha la dagaalanka ee musuq maasuqa. Marka waxa uu yidhi waxaan leeyahay waa inaad diiradda saartaa meel kasta, laakiin muhiimadda koowaad waa inaad siisaa dimuqraadiga ah, oo uu leeyahay siyaasiyiin dimuqraadi ah oo qalloocan ayaa hogaamiya. Waxaana gobolladaasi uu leeyahay waa sida California, Illinois, Minnesota. Wuxuu leeyahay Soomaalida ka warhay, fiiriya, Somalia be aware. Waxuu leeyahay Soomaalidu arrintan ha ka warqabto, ha ogaato in lagu soo socdo gobolka, sidoo kale Maine iyo New York iyo gobollo kale ayuu leeyahay. Waxuu leeyahay in muddo ah ayay si free ah oo bilaasha ay lacagtaasi ku daldalanayeen, islamarkaana ay u xadayeen si weliba aan horey loo arkin lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka. Waxuu leeyahay marka tiradu aad ayay u badan tahay, islamarkaana waxa uu sheegay haddii lagu guulaysto arrintan waxa ay noqon doontaa in miisaaniyadda Maraykanka lacag fara badan ay u soo laabato ama qasnadeeda ay soo gasho. Sidaa darteed waxau leeyahay baaritaanadu durbaba waa ay ka bilowdeen magaalada Los Angeles. Marka nasiib wanaagsan ayaan ku rajaynayaa JD, waa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasi ayaa Trump uu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweyne Trump 2 maalin 3 maalin ka hor uu cafis u fidiyey ninkan oo ah nin Yahuudi ah, islamarkaana magaciisa la yidhaahdo Joseph Schwartz. Ninkan waxaa la leeyahay waxa uu xaday 39 milyan oo dollar. Haddana yow ka xaday mataqaanaa? Dadka marka ay duqoobaan nursing home, meelaha waxaa lagu xanaaneeyo oo lagu hayo ayuu lacagtan uu ka xaday. Qoysaskii dadkooda geystay halkaasi ayuu lacagtan ka xaday. Islamarkaana ninkan maxkamad ayaa la saaray, 3 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. 3 bilood oo keliya markii uu ku jiray ninkan 39-ka milyan oo dollar xaday, madaxweyne Trump ayaa hadda waxa uu cafis u fidiyey dhowr maalmood ka hor. Waa ninkan Yahuudiga oo garka weyne oo islamarkaana koofidii yareed oo lagu yaqiinay Yahuudda madaxa ay u saaran tahay. Waxaa arrintan soo qoray, sida aragtaan, Marjorie Taylor Greene, xildhibaanadii hore oo Trump ay isku dhaceen, islamarkaana qaa'inul waddan uu ku tilmaamay arrintii Epstein files darteed ay iskula dhaceen bishii January ee sanadkana Kongareeska iska casishay ee Marjorie Taylor Greene ayaa waxay soo qortay. Waxay tiri ninkan waxa uu xaday 39 milyan oo dollar, waxuuna ka xaday dadka da'da ah iyo weliba qoysaskooda. Markaasi kadibna $1 milyan ayaa waxa uu ku iibsaday in cafis loo fidiyo. Arrintan waxay tiri waa mid laga yaqiiqsado, islamarkaana musuq maasuq leh. Sidaasi ayaa Marjorie Taylor Greene barteeda X ay ku soo qortay kadib markii postigan lasoo dhigay oo AF Post ay soo dhigtay, oo iyaduna ay ka jawaabayso, tiri arrintan waa arrin musuq maasuqa, islamarkaana laga yaqyaqsado. Marka Trump dhinacna waxa uu leeyahay musuq maasuq ayaan la dagaalamaya, lacag la xaday, dhinacna dadkii lacagtii xaday, gaar ahaan kuwa caddaanka ah, hadda intii uu xilka qabtay dad fara badan ayuu cafis u fidiyey oo lagu helay musuq maasuq iyo weliba lacago fara badan inay xadeen. Dhinacna waxau leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Arrintan Iiraan iyo badbaadinta ciidamada Maraykanku ay wadaan, hadda hal pilot aan soo helna ay leeyihiin, kii kalena la baadigoobaya, waxyaabaha kasoo kordho waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.